Waaya.
So aniga waxaan ka carooday waxa waaye anigoo nool oo jooga horta meeshay ka dhowdahayba hooyadeed inaan qabsado waaye oo aan dhaho cunugii aan kugu dhiibtay ee aan kugu ogaa meel iigu sheeg inaan dhaho waaye. Horta ixtiraamka intan aan ani soo gaarsiiyey oo mooyaane wax kaloo qaldan male kowdhe.
Waaya.
Marka hawsha meesha anaa ka saxay, anaa garanaya in yahow ani cunugeyga.
Ma taas waa hanjabaadi, annaga hanjabaad marna waxaan rabnaa.
Waa hanjabayaa askariga, waa
Islaax inaan ka shaqeyno.
Maytaan meel ha marmarin dheh, biilka waa bixinaa mise ma bixinaa laga rabaa ninkan, wax kale meesha ma yaalo.
hanjabayaa.
Adiga war dhegeyso, dhegeysanayo adi ilmahaaga in magac kaloo magac oday kale loo bixiyo ma ku qanacsantaadi?
Fiiri, waaba kuu xukunna, waxaan ku dhahnaba taa hadday jirto waa soo baaraynaa, waa lagu qabsanaa.
Haa iyo maya, haa iyo maya.
Qof ku qanacsan male, qof ku qanacsan male, qof ku qanacsan male. Laakiin wax caddayna ma haysid. Laakiin wax caddayna ma haysid taas ilaa hadda. Wax caddayna oo annaga aan ku qanacno.
Ma war dhegeyso, ma i wareysatay walaal, horta dhegeyso, ma i wareysatay oo kolka hore ma i weydiisay?
Okay, adi waa hadashay, waa hadashay, adi muud gal marka iyadaan siinaya. Haye, hadal marka Nimco, waa dhegeysanaysa ninka odaga hadalkiisa.
Aniga fiiri, ani qof diin lasoo baraa ahay, qof lasoo tarbiyeeyaa ahay.
Kow.
Cunug aabihiisa see magac ugu bedeli karaa? Ani diin iima banaynin. Ninkaana waxyaalahaas uu ka warwareeganaya maxay tahay? Cunugiisa inuu biil siista ma ogolo. Teeda kale hadaladiisana hanjabaada ku jirto. Markuu dhaha hooyadeedaan ku ogaa, hooyadeedaan biil siinaa uu leeyahay, hooyadeeda ani hadda lambarkeedaan kuu sheegayaye bartaan soo saar. Aniga hataa been sheegaya maxkamadda ay i qabanayso. Maxay aanu been iyo hooyaday ugu sheegaya? Weligiis hooyaday ku shila ma siin. Hooyaday maamo waayeelay ahayd. Cunuga markuu ku shila kusiin waa uu dayacay aragtay. Hooyaday anaa cunuga kasoo wato, cunugiis asaa dayacay. Muxuu dadka islaameed ugu nabana uu leeyahay waa looga magac daray?
Ha, adi ninka sheeqaashi ku magaca Cismaan ma sii soo ma?
Ma siinin ani, ilaaha ila ogtaada kaleetan ninkan waa abaal daran yahay. Cunugiisa dhowr mara loo daaweeyey. Cunugiisa asoo isbitaal ku jiro inta la wacayo lambarada dansaday. Haddaa aniga been sheegaya oo hadalkii aadan ku qancaynin.
Okay, samigay Daahirow.
Warniyow dhegeyso, maxaa lacag kuusoo diray markaa isbitaal ku jirtay inta ay soo
Abti, Hurmuudaa joogto, fiiri, Hurmuudaa joogto. Aniga waa wacayaa Hurmuud, adiga waa wici kartaa, aqoon-yahanaa tahay, dadka dhan waa taqaanaa. Lambarkeyga waa soo baari kartaa, lambarka hooyadeyna waa soo baari kartaa. $1 hadduu isii Hurmuud ayadaa sheegayso, rasiidkaa sheegayo. Muxuu been u sheegaa?
Meeshan ka qabanaya.
Marka adigu waa hanjabaysa, adigu waa hanjabaysa soo ma?
Shaqo ma qaban kartid. Hanjabaadaa wadaa, hanjabaadaa wadaa. Kismaayo waa lisla joogaa, shaqo ma qaban kartid. Waxaa qaban karta maxay tahay? Hooyaday maxaa ka qaban kartaa?
Maya, adigu ma islaaxan ka shaqaynaynaa mise adigu waa nin hanjabaya taa? Waxaa laga hadlaa cunuga dhasho wa.
War wax maslaxada iga shaqeynaya, ubadkeyga maslaxa iga shaqeynaysaa adiniyo.
Dee ubadkaaga biilo, ubadkaaga inaad biilato maxaa diiday?
Ciidan Ciidan waaye Daahiro ninkan la socda.
Nin askariya hataa fiiri dalka, fiiri, fiiri.
Biilkiisa maxaa ku saar? Ma igu soo wareejisaa? Ma igu soo wareejisid?
Fiiri. Cunuga habarta dhasha haysta, hooyada dhasha haysata, Cunuga hooyadiisa haysata.
Igu soo wareeji. See u haysanay? Waay ma haysan karto, ma haysan karto dee.
Arrintan Arrintan okay.
Ma haysan karto. Awlaad kale haysataa, awlaadina haysataa.
Okay, wax walaalaha ma la xiriiri karnaa? Adiga waa aragnay arrintan. Walaalka ma kala hadli karnaa ama walaalka ama waalidka?
Aniga middu kuu sheegaa Daahirow. Nin weynaa tahay, waxyaala laga qurxoon yahay.
Hadda waxa laga qurxinaya nin ogaadeen inaad tahay, see nin ogaadeen cunugiisa biilkiisa loogala hadlaa social media si laandheernimaasa ka bixi biilka.
Waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo dhegeysanaya, waxa dhaqan xumo waaye.
Ha, see adigu magac xumada kugu dhacaysa arki maysid miya? Sawirkaaga meel kasta la wataa. Fiiri, dhegeyso, runta kuu sheega Daahir, sawirkaaga meel kasta la wataa. Xaguu ku aragtay nin ogaadeen leeyahay weliga taariikhda cunugiisa ma biisho, gaajaa loo dhintay, waa loo tuugsanayaa?
Dee waa waxaan dhicin walaal, dhegeyso, waxaan dhicin.
Bal ka war dhibku ku dhacay, inaad aro dhibku ku dhacay, ka war intuu la egyahay.
Waxaan dhicin waaye ay dhegeyso. Anaa hadda intana waxaan u arkaaba fadeexad tii ugu xumeedaan u arkaa.
Hadda iska xalli arrintan. Maxaad markaa la sii dhacdayne? Iska xalli baashan, waa social media gasho hawshaada, iska xalli. Waxaana way faafayaan, iska xalliyaan kule. Xaska xiskaa ku shaqeeyo, maskaxda ka shaqaysii saaxib. Waxaan kaala hadlaya ifahan, si reer magaalnimo ifahan, hees kulaynin.
Walaal dhegeyso, dhegeyso, ma rabitaankaaga rabtaa inaan kugula hadlo horta? Ma rabitaankaaga?
Fiiri, aniga danta igu jirto, fiiri, inaa adiga cunugaaga biilato, aniga interestiga igu jira ma sheegi kartaa oo waqti kugu luminaya?
Walaal dhegeyso, ma nina korkii biyo kama hagrada moogta horta aamin.
Fiiri.
Nina korkii biyo ma ku hagrada horta.
Hadda korkaaga waa saxe, waa korkaagii. Weligaa ku sheega $1.
Haddii qaabka ay igula hadlayso nin weynaa tahay.
$1 sheego, $1 aa cunugaaga siisay Maxamed.
Rabitaankaaga waxaan waxaan ani haydhin miya?
Fiiri, nina korkii biyo kama hagrado.
Meherkeygana kala hadal, meherkeygana kala hadal.
Midda kale meher bay kugu haystaa, meherkeeda ma siinay?
Ani meherkeygana adduun iyo aaqaro waa u haystaa. Aaqaro iyo adduunaa kala badanaa ku dhahay. Hadduu dhinto meydkiisa cafisiga maa hooyaday waayeelu been ka sheegaya.
Meher kuguma la miya?
Sheekada soo ogow oo waalidkeeda reerkeeda
Meher meeqay kugu leeda? Meeqay kugu leeda lagaa bixin haddaan haysan waxbe?
afkaarta ka hadal. Qofkan waxay igu leedahay malahan, canugayga anaa u baahan, qaabkan ku qaadanayna anaa qaadanaya oo salaamaysaa.
Waaya, meeqay kugu leeda meher? Meher meeqay kugu leeda?
Hanjabaadaa ujeedaa, hanjabaadaa ujeedaa, hanjabaadaa ujeedaa. Aniga kor waayeel waa wada indho waa dareemayaa abta, hanjabaadaa ujeedaa.
Meherka meeqay kugu leeda gabadha?
Ayo ay haddaan murmayna waan ogaanayna.
Fiiri meherka meeqa kulada oo ninka waa boliisi ama boliisaa tahay.
War may hooyada ma ahayniya.
War ninkan caloosha uu xaaraana ka buuran walaa.
Oo ninka waa nin boliis askari wey saas askari yahay.
Waa nin xaaraan ka dharkay Mida kale waxaa ka barya baktiga iska tuurno.
Ninka maxaa ka baraysaa Daaro? Adi ninka maxaa ka baraysaa? Ninkan tuug xun waaye, biilka ha bixiya, hadduusan bixinaya ninkan iyo Wiilkiisa waa loo bilaa
Oo ninka waa nin boliisi.
War waxa waa doqon, waa doqon xayawaan.
Daaro.
Nacladtii ku dhashay was dheh. War anagaa u biilayna Daahiro, meeqaa ku filan?
Maya wallahi bil waa nin doqon wayuu ka yahay ogaadin ninkan.
Ree Isaaquu ka yahay, hanjabaaduu wadaa. Ani hooyaday waayeele oo lugaha ka jirin oo cunugeyga soo qaban karin, ani habaar maa raadsanaa. Hooyaday ani isoo korisay, saas darteed aan cunugeyga Xamar aa u keensaday. Nin cunugiisa aa soo wacayn oo salaamu calaykum aa dhihin.
Nambarka hooyadaa soo dir, nambarka hooyadaa soo dir, waa la wacaya, waa la weydiinayaa, soo dir.
Hala weydii, waa soo dira.
Inna lillahi, war ninka waa nin caytamayo xanaaqsan buu wey ninku ya.
Daahiro, ninku waa maseersan yahay. Fiiri, Soomaaliya hore waxay u tiri yeelaa wuu ilaabaa, laakiin la yeelaa ma ilaabo. Ninkan gabadha intuu gabar la guursaday buu ka maseersiiyey. Sidee nin kale u guursaday? Nin ma jecla maogta naagu furina nin kale guursatay, wuxuu rabiyaa inay asagu uun eesaas u fiiriso cid kala fiirin.
Laakiin dhaqan ogaadeen maaha Fiiri, dhaqan ogaadeen maa wuxuu samaynayo.
Waa kuu soo diray, soo waa kuu soo diray.
Hadda u dirayaa tu Daahir, hadda u diraya.
Hanjabaaduu wadaa ninkan. Ninkan maxaa ku dhaha awooduu sheeganayaa hooyaday inuu u tagu rabaa iyo wiilasha inuu usoo xirxir rabaa. Ninkan wuxuu soo waday iyo webiga yaabeen.
Laakiin dhaqan ogaadeen maaha ogow.
Ciduu xiri kara mala Kismaayo mi joogaan hooyada?
Haa, Kismaayo joogaan. Ani hooyaday maamo weyn waa, muxuu been ugu sheegaa? Abto Hormuudaa joogto 20 sano, hal sint haddii lagu tuuro xitaa way sheegaysaa. Hooyaday lambarkeeda iyo lambarkeyga kuu soo qoraya. Hormuud intaa geysa dad xog ogaale usoo dirso. Hal door hadduu iisoo diray anaa dambiile ah.
Adi hadduu ninkan hadduu cunuga kugu biileen, cunuga adaptation ku dhiibno, soo sidoo kale ka iibi.
Bismillaahi raxmaan. War waxba kaama qaadi karee. Nin Hawiyaa oo shiiqaal baa ku qaba, Xamarna waxba kama ahana, Kismaayona ma joogtida, geedkaa gaarta miro kasoo goosho ku dheh. Askari ciidan oo la yiri Soomaalida u shaqeeya ummadda muslimka inuu gabar uu qabay ay kala tageen uu hanjabo, askarina maahana, shaqadana waa laga burin. Maxkamadaana Kismaayo oo dhan bay ku xiran tahay. Haddana waxaan keenayaa gabar Mareexaana oo joogto oo dowladda u shaqaysaan keenaya. Maxaa dhacay?
War runtiisa iyo beentiisa, beentiisa badanaa ku dheh.
Shaqada dhanaaba laga burinaya, isagaa la dacweynaya, dacwad baaba lagu furayaa.
Daahir, wac hooyaday, wac hooyaday.
Daar wac, waa kuusoo diray duqda amada wac. Ha, si toos ah.
Aabana lambarkiisa waa kuu soo diraa. Hooyaday 65 sano jirtaa, aabahaygana 70 sano jiraa.
Awalba jareer uu ahaa, anigu waa hore ka shakiyey inuusan ogaadeen ahayn.
Dadkaas been may sheegayaan.
May maqlaysaa xidigta?
Aba.
Maxkamaddaa lagaa rabaa.
Daaro, maxay tahay caawa jilaac maxkamadda? Ninkan ma soo Lacagta xoogaa looga qaadayaa, maxaa qaldan?
Daahir, may maqashaa? Daahir. Daahir, may maqashaa? Daahir, may maqashaa?
Ha.
Maamadii xalay abuu joogtay hal mar ma soo saari karaa, please?
Suga hadda kiiska aan gabagabayno.
Baafin le waaye gabadha, baafin bisay wadaa.
Suga hadda kiiska aan gabagabayno.
Wallahi kiiskan zaaid u kululaado wallah.
Meherkaygana ha layga soo qaado. Hadduu dhinto waa u haystaa meherkeyga. Hadduu dhintaan ku dhahay cafis igama aha, meherkeyga ha layga.